Waa sharaf weyn, waa guul Soomaali u soo hoyatay, waa tallaabo kale oo loo qaaday xagga democratizationka iyo xuriyatul qowlka. Saa la socotaan, dalka iyagu waxaa ugu dambeeyey 1969-kii in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeedahi inay u dareeraan doorasho qof iyo coda after 56 sano kadib.
Adkaatay si toos ah sanaadiiqdii doorashooyinka iyo seejooyinkiiba ma kula tahay in saacaddan ay yaalaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Horaan waxaan u sheegnay innagu in Xamse imaatinkiisa Laascaanood ay dana waaweyn oo SSC Khaatumo laga leeyahay ay ku dahaaran yihiin oo ay daboolan yihiin, balse Ilaahay waa caadile. Waxaa saacaddan aan idinla hadlayo 5 daqiiqadood ka hor si dhab ah qorshaha kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka leeyihiin Laascaanood afka ku dhuftay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu magacowday, wuxuuna si saxa u sheegay in maamulka Khaatumo ay tahay goobaha uu ka dhici doonaan doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo inuu isku caleemo saaro.
Maanta Soomaaliya waxay u jihaysatay inay aado doorasho qof iyo coda. Waxay ka bilaaban doontaa gobolka Banaadir. Waxaan u gudbi doonnaa isteedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaan aadi doonnaa Jubbaland. Waxaan u soconnaa oo aanu seejooyin iyo polling stationno ka samayn doonnaa maamulka SSC Khaatumo. Waad ogsoon tihiin in wafdiga dowladda oo hogaaminaya Prime Minister Xamse Cabdi Barre ay ku beegan yihiin inay aadaan dhowaan.
Waa habeennimo ay Khamiisi sii baxayso, Jumcana soo gelayso, 10-ka bisha Abriil sanadka 2025-ta. Saaxiibayaal, iyadoonba ra-iisul wasaarihii Laascaanood tegin oo guddigii SSC Khaatumo ka socday oo madaxweyne Firdhiya uu hadda sameeyey guddi waxaa jira sameeyo layla wadaagay, ila xogogaal la wadaageen, iyo ra-iisul wasaarihiiba aysan kulmin, in banaanka la keeno qorshayaasha kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka leeyihiin gobolka Sool, SSC Khaatumo caasimadiisa Laascaanood ay bannaanka keenaan, waxaa weeye arrin anigu aan isiri Ilaahay sirtoodiibuu fashiliyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala dhagartii ay wateen ayuu fashiliyey bay ila tahay. Ninkanna waad ogaan doontaan in xilka laga qaado. Ninkan hadda hadlay, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ah, waxaa macquul ah in xilka laga qaado oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ka qaadaan, waayo waxa uu qarxiyey dhagar siyaasadeed oo weyn oo weyn oo weyn buu qarxiyey. Waadna ogaan doontaan ninkan, waynu ogaanaa saacadaha soo socda. Dhagar siyaasadeed oo weyn oo ay damacsanaayeen ayuu fashilay. Okay, barnaamijkanaan ku dul istaagi doonaa. Maxay tahay talada aan siin doono maamulka SSC Khaatumo iyo madaxweyne Firdhiye? Madaxweyne Axmed Cabdulqaadir aw Axmed Firdhiye waxaa hor yaalla imtixaan siyaasadeed oo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Daarood, ay eegi doonto imtixaankaas sida uu uga gudbo iyo dabinada qarsoon ee la dhigayo qaabka uu uga dabaasho ayaa la eegi doonaa. Haddaba talaan ku darsanaya anigu, taladu SSC Khaatumay u taallaa. Maanta waa maamul goboleed, iyagaa is aqoonsan, cidna aqoonsi ugama baahna. Taladu Firdhiyay u taallaa, qaabka uga dabaashana waynu arki doonaa. Codka ninkanna waan sii dayn doonaa iyo muuqaalkan la igla dhaca oo aragtidiina qaybta hoose igula wadaaga, share garee YouTube-keena. Aad ba umahadsantiin. Horta sirmaqaba saa baabiye u celiya. Aniga waxay la tahay fariintan qoladan haddaysan wax meel kusii ogeyn, anigu ma hubo inay dee madaxweynaha SSC Khaatumo inay weli wada fariistay. Aniga ma ogi, Ilaahay ba og. Ama taleefon lagu wada hadlay, dee fadhi toos oo dhex maray ma jiro. Firdhiyina Laascaanood buu jooga, Xamsana Muqdisho jooga. Wafdiyadii hordhaca ahaana ninkaana ka mid a guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ah. Waxayna wateen qalabkii doorashooyinkii wateen oo sijooyinkii way wateen, Diiwaangelintiina dee mar horaaba laga furayba Laascaanood, xafiiskii diiwaangelinta ee NIRA mar horaaba laga furay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha madaxweyne Firdhiye uu xariga, aan dhehe ra-iisul wasaare Xamse uu xariga ka jiri doonay ka mid tahay. Ma ogi oo laba guddi oo fariistay dee maba jiraanba, goob meel lagu wada hadlayna ma jirto. Haddii qoladan dee macnaha Firdhiye iyaga wafdiga hordhacaha uu la sii ballamay, madaxweyne Firdhiye ka ogolaaday, ma sheegin, Ilaahay baa og. Laakiinse innaga hadda waxaanu ognahay in guddigaasi in wafdigaasi hordhacaha Laascaanood joogo, fariinta noocaana ay direen baanu ognahay bas. Haddaan xoogaa xuuraan baarayoo ilo xogagaala sameeyeyna, la ima caddayn, la ima sheegin meel ay Firdhiye iyo kooxdan ku wada hadleen, la ima sheegin kooxdan doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye meel ay ku wada hadleen, la iima sheegin, la imana caddayn. Okay, bal ila arka fariimaha ay direen, weliba sir weyn ay qarxiyeen, caddeeyeenna danaha ay ka leeyihiin SSC Khaatumo in ay tahay inay ka helaan goobo ay seejooyin loogu codeeyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hirgeliyaan. Ila arka.
After 56 sano kadib, maanta Soomaaliya waxay u jihaysatay inay aado doorasho qof iyo coda. Waxay ka bilaaban doontaa gobolka Banaadir. Waxaan u gudbi doonnaa isteedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaan aadi doonnaa Jubbaland. Waxaan u soconnaa oo aanu seejooyin iyo polling stationno ka samayn doonnaa maamulka SSC Khaatumo. Waad ogsoon tihiin in wafdiga dowladda oo hogaaminaya Prime Minister Xamse Cabdi Barre ay ku beegan yihiin inay aadan dhowaan dalka Soomaaliya haddaana guddiga madaxa bannaan ee
Aad iyo aad aniga aragtidayda marka nimankan maadaama aynan ku dambaabi karin oo aynaan oran karin madaxweyne Firdhiye inta la hadleen buu sidaas u hadla yiri, Xasan Sheekh Maxamuudna waa og yahay oo aynaan cilmi qeyb annagu sii saadaalin karin, wax aan hadda xuuraan lagu helin xogna ahayn aynaan ummadda la wadaagi karin. Nimankaas sir bay qarxiyeen. Wixii ugu weynaayo ummaddu sii hadal haysay inay Xamsii kooxdiisu xilligan u soo aadi doonaan Laascaanoodna, horta qodobkan waa ka mid ahaa. Halkaasi markay joogto, markii madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Aw Axmed Cali Firdhiye waxa uu marayaa imtixaan siyaasadeed. Imtixaankaas waxaa ku fiirsanaya oo fiirsanaya qaabku warqadahaas inta uu jawaabaha uu ka bixiyo, hadduu ku baramooso iyo hadduu ku dhacaba eegaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulsho weynta Daarood, maadaama xilligan beesha Daarood laba maamul goboleed ay leedahay diiwaan gashan, labada maamul goboleed oo diiwaan gashan oo dowladda federaalka ah ka diiwaan gashan, oo waa Jubbaland iyo Puntland. SSC Khaatumana waa kumeel gaaro, weli xaquuqdoodii meel lama saarin ay dowladda federaalka sidii Jubbaland ugu lahayd, Puntland ugu lahayd ah lama saarin. Waa la eegayaa, waa la fiirinayaa qaabka uga baramooso. Qodobkanna qof kasta ra'yigiisa waa inuu ka dhiibto waxa la gudban SSC Khaatumo. Xaalku markuu halkaas taagan yahay, markii imtixaankaas madaxweynaha uu marayo Firdhiye, aniga aragtidayda sidaanaan ku talin lahaa. Anigu maalinta hore markii Xamse la yiri Laascaanood buu imaanayaana talaan bixiyey, haddana taladii baan ku celinaya, maadaama wixii aynu sii saadaalinay qayb ka mid a iyagii kasii hordhaceen, wafdigii Xamse ka soo horreeyay ka hordhacayba, maadaama wafdigii Xamse ka soo horreeyay wixii ka hordhaceen oo mataqaanaa xaaladii ay qaraxdayba, anigu hal talaan siinaya madaxweyne Firdhiye, waana madal loo mataqaanayay bannaan ah oo hadda loo jeedo. Waxaan leeyahay madaxweyne Firdhiyow, maantay ma jiro maamul Daarood ah oo uu Xamse tegi karo oo aan ka ahayn Laascaanood. Ma jiro maamul Daarood ah oo misiirkii siyaasadeed ee Soomaaliya qayb ka ah. Ma jiro maamul Daarood ah, maadaama adugu nin Daarood Ismaaciila aad tahay, hartiya waxaas ka tagtay sheekadu waa masiir Daarood wiyi, taageersan Dastuurkii uu faktay Xasan Sheekh Maxamuud uuna ku cadgudbay. Markii halkaasi joogta, markii mudane madaxweyne, taladaada rogrog, taladaada dhaaji, khuburo u dir, rugcadaayaasha SSC Khaatumo ha falanqeeyaan taladaas, ha la ruugo, taladaas ha la ruugo, maadaama nimanku wixii ay wateenba ay noo sii sheegeen, taladaas ha la ruugo. Madaxweynow, waa lagu fiirsanayaa maanta. Doorashadan Xasan wato waa mid uu iskiis wato, iskiis u wato oo uu isku baqrayo. Ummad Soomaaliyeed oo kula socota ma jirto. Beelaha Hawiye kulama socdaan oo siyaasiyiinta mucaaradka ahi ee Hawiye ma taageersana, musharaxiintii isaga la tartamay ma taageersana. Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo kuwo kale oo badanba, siyaasiyiintii isaga la tartamay, weliba labadii siyaasi ee mataqaanaa isaga kaalinta labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaadba galay, isagoo kaalinta koowaad galay, Farmaajo laba galay, Xasan Cali Khayre aan dhehe, Xasan Cali Khayre oo saddex galay, Sida Cabdullaahi Deni oo afar galay, Sheekh Shariif oo shan galay, intuba mucaarad bay ku yihiin, waana dad talada dalka wax ku leh. Xasan hadduu isboqrana diidan, inuu isboqrana diidan, hadduu ku dhaqaaqana wax yeeli kara. Waxaan kugula talin lahaa marka dhinacyo badan haddaan ka fiirsha anigu, full stop baad dhahaysaa, halkaasaad ku istaajinaysaa, full stop, maadaama nimanka ku hor dhaceen. Anigu ma ogida haddii xiriirdan dhex maray, ma sheegi karno, laakiinse nimankaas haddii sida hadda wax yihiin ay nimankaasi hordhac siyaasadeed oo ajandihii ay qarxiyeen, mudane madaxweyne, iyada oo xaquuqda maamulnimo ee SSC Khaatumo aan meel la saarin, wax doorasho ah ama seejooyin ah oo deegaanada SSC Khaatumo la geynayo haba yaraatee ma jiraan. Hordhig in doorashada Xasan Sheekh Maxamuud isku boqroya laga qabto Laascaanood iyo deegaanada SSC Khaatumo waxay ku xiran tahay iyada oo madal laga caddeeyo, lagu dhawaaqo, wasiirka arrimaha gudaha uu saxiixo, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqo, Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqo maamulnimada xuquuqda SSC Khaatumo ay leedahay una yeelato sida Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Waa inay lix noqoto Khaatumo. Intaas haddii aysan dhicin, madaxweyne Firdhiyow, aadna ka goosan taladaasna aadan la hor imaan nimankaas, waa lagu dul marayo. Ogow, waxaadna qaadatay godob Daarood iyo godob siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee diidan qaabka Xasan uu wax u wado. Madaxweyne Firdhiyow, cadna maadan goosan haddii aadan sidaas samayn, waana lagugu guuray. Maantay adaa laguu baahan yahay ee cidna uma baahnid. Mudana madaxweyne, Xasan iyo Xamse uma baahnid. Saacaddanba tolkaabaa ku garab jooga. Shalay oo ay dhiigbaxaysay SSC Khaatumana wax ay u tari waayeen maantay kuma tarayaan. Nimaanu kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Anigu taladaydu waa intaas weeye. Aniga taladaydu waa intaas weeye. Maxay tahay marka qaabka Xasan ay wax u rabaan? Iyagu waxay wax u rabaan igu sawir iyo alalaas inta Laascaanood u tagaan oo waxooda xarig jartaan. Madaxweyne Firdhiyowsan wax tale ah la gelin, wax shir ah la gelin, Firdhiyo la isku sawiro, doorashooyin been ah ee sanduuqyo beena meel la dhigto, SSC Khaatumo oo aysan waxba meel u saarnayn lagu guuro. Hadday wax u hirgalaanna uu sidaasi Xasan isku boqro, hadday wax u hirgeli waayaanna dee kulaylkii siyaasadeed iyo xaaladdii markaas taagneyd wuu iska xalleeyo. Khaatumo maamul ma ahan, oo markaas Khaatumo waxay sugi doontaa cid la dhilgaraysa, cid u timaada, Cid la hadasha ayay sugi doontaa. Haddase iyadaa hadalka u furan yahay, hadda iyadaa loo baahan yahay hadalka u furan yahay. Waxay sheegeen, sidaad maqasheen, Jubbaland mataqaanaa isheeg Khaatumay ka dhacaysaa doorashadu. Waa deegaana Daarooda, waa sax, lama diidanay doorasha dhacdo. Jubbalanta waa la isku dayay. Horta gobolkii Gado magaalooyin ka mida gacantay ku haystaan kooxda, waxaana uga shaqeeyay horgallo Mareexaan ah oo Fartaag ka mid yahay baa uga shaqeeyayo. Hal tuulana Allaha ka dhigay gobolka Gedo, degmooyinba laba degmooyin mise degmayba gacanta ku hayaanba. Okay, waa la isku dayay Jubbaland deegaan Ogaadeen in laga qabto doorasho, mase dhicin. Magaalada Raaskaamboni markii ciidamada loo soo daadgureynayay, macnaheedu ma ahayn in Axmed Madoobe lagu duulayo. Horta ogaada, dad badanaa maalintii waxay islaayeen nimanka inta soo boodaan oo Raaskaamboni soo maraan oo mataqaana ii sheegeen dooniyo soo raacaan bay Axmed Madoobe Kismaayo ugu imaanay. Horta ma jirin qorshahaas. Ninkii taas aaminsanaan nin waalan weeye. Waxay ahayd Raaskaamboni oo deegaan Ogaadeen degan yahay ah in sanduuqyo la dhigo, waxaana diiday Axmed Madoobe oo yidhi waxay ku xiran tahay doorashada aad ka qabanaysid Raaskamboni masiirkii beesha Daarood ay ku lahayd miiska siyaasadda Soomaaliyeed in halkaas la dhigo oo dastuurkii lagu soo laabto oo wax la isla ogol yahay ummadda Soomaaliyeed ay aragto. Horta ilmaada rayaal, ogaada taas. Raaskamboni doorashadii Raaskamboni qorshahoodu wuxuu ahaa in sanduuq la dhigto. Ogaada sidaas, ogaada. Axmed Madoobe baana laad kaga dhuftay. Maanta deegaan Ogaadeen oo doorasha ka dhici karta yaa ii sheegi karto? Xamsiya Xasan maamulaan ma jiro. Deegaan kale oo Daarood oo aan ahayn deegaan Mareexaan oo ay doorasha ka dhacaysa ma jirtaa? Waa maya. Haddii markii madaxweyne Firdhiye uu kaga ansaxsado oo mataqaanaayay markuu inta kubadda soo dhigo ay ku dhawaaqaan, caddeeyaanna in SSC Khaatumo sida ay xuquuqda u helaan lixda shanta maamul goboleed, maamul goboleedka lixaad ee ku soo biiray uu yahay, shirarkana ay ka qaybgalayaan uu caddeeyo. Horta madaxweyne Firdhiye halkaas waxaa ka baxaysa godob Daarood, halkaasuu iska dhigay, wuxuuna noqday haliyey geesi ah oo markaasi keenay maamul goboleedkii saddexaad ee beesha Daarood miiska saaray buu noqonayaa. Maamul goboleedka saddexaad ee beesha Daarood ku matali lahaa miiska awood qaybsiga Soomaaliya nin keenay buu noqonayaa. Geesi halyey ah buuna noqonayaa, kuna suntanaanaya. Wuxuuna noqonayaa nin wax ku bedeshay dabinkii iyo shirqoolkii ay nimankaani soo dhigeen. Marka halkaas markay joogto, waxaad isweydiinaysaa, Xasan wax ma u hirgelayaan oo doorashooyinka u wato ma hirgelayaan? Maya, Xasan waxba uma hirgelayaan, waadna ogaan doontaan. Xasan waxna uma hirgelayaan oo Soomaalida kalaa ka badan diidaysana, balse waxaa koobkii qaatay SSC Khaatumo baa halkaas ka baxday. SSC Khaatumo haddii doorasho dadban la aado, sida maamul goboleedyada kale ayaa Laascaanood xildhibaanada looga xulaya, oo meesha awal Garowe laga soo xili jiray waxaa laga xulayaa Laascaanood, Garowana lagama xulayo. Waa laashaka qorshahan doorashooyinka qof iyo cod ee Xasan isboqrayo inay fashilmayaan. Horta waa laashaki, waa la ogyahay taas. Qof kastoo caqlila waa ogyahay inay fashilmayaan, waa ogyahay. Balse SSC Khaatumo waa guul siyaasadeed bay u tahay oo waxaa sida maamul goboleedyada Dhuusamareeb, mataqaanaa ii sheeg, markii hadhow waxaan fashilmaan, sida Dhuusamareeb iyo Garowe iyo Kismaayo iyo mataqaanaa Baydhabo iyo Jawhar looga xulaya xildhibaanada baa looga soo xulaya SSC Khaatumo xildhibaanada, oo madaxweyne Firdhiya liiskaas u gudbinaya dowladda federaalka. Madaxweyne Firdhiye baa u gudbinayo. Xasan iyo waxoodiina meeshay ka baxeen. Yaa marka guul jooga? Yaa wey ninka guusha jooga? Dee Firdhiyaa jooga. Laakiinse haddii lagu guuro Firdhiye oo geesa lo-aad kulaylka laga gooyaa uusan hadda dhacsan, waxaa dhici doonta in xildhibaanada SSC Khaatumo, ilaan doorashadan Xasan wuxuu wata caqligal ma ah, wayna fashilmayaan, waa la ogyahay, in laga soo xulo Garowe. Xildhibaanada doorashada dadban ee hadda SSC Khaatumo ka soo jeeda ee jooga Xamar, xaggee laga xulay? Garowe waa laga xulay, soo maha? Way caddahay taas. Garowe waa laga soo xuli doonaa.
Madaxweynuhu markay way caddahay, nimankan dabinay dhigayaan, shirqoollay dhigayaan, dabinka iyo shirqoolka ay dhigayaan ku bedelo kaarkan. Waa inaad godob Daaroodna meel iska dhigtid. Waxaan way fashilmayaan, waa la ogyahay. Guul siyaasadeedna aad soo hoyisid. Godob Daaroodna meel baad iska dhigtayoo dee nin Daaroodoo lagu guuray maadan noqon, sida Xamse hadda loogu shaqaysanayo maadan noqon. Oo dee berri waxaad la imaanaysaa markay waxaan fashilmaan, anigu waxbaan ku bedeshay. Maxaad ku bedelatay haddii lagu dhow wixii Xasan waday? Dee waxbaan ku bedeshay. Marka ummaddu ka hor timaado uu fashilmo Xasan oo jilbaha dhulka ku dhuftana, dee kaarkii aad bedelatay baa kuu xoqmaya. Oo waxaa weeye waxaan ku bedeshay mataqaanaaye ii sheeg maamul goboleed buuxa. Hadda Axmed Madoobe muxuu u noqday halyeyga siyaasadeed? Wuxuu u noqday markii hore Xasan waxbuu la wadwaday, waxbuu la xarxariiqayay, xataa dastuuradan waa la ogaa. Markii shirka la tegey buu Axmed Madoobe wuxuu arkay in mataqaanaayey la dhakri rabo isaga. Muxuu xoqday? Jubbaland iyo Khaatumaha la keen, Puntland iyo Khaatumaha la keenuu dhahay. Isagana waa noo caddeeyey. Markuu yidhi Puntland iyo Khaatumaha la keeno oo Xasan Sheekh Maxamed maa yidhi bulaad kaga dhuftay. Wax bedelo hadda Axmed Madoobe looma qabo dee godob. Axmed Madoobe wax godoba looma qabo, wax godoba Daarood uma haysto, wax godoba Puntland uma haysto. Puntland iyadoo mucaarad ah buu Xasan buu Axmed Madoobe muxaafid ahaa, cidnana maanta godob uma haysato. Halkaasu maraya, waa libaaxa laan dheeraynayo halkaas maraya. Marka Firdhiyow, siyaasaddu meel bay taallaaye, nimankan kaarkii Axmed Madoobe laadka kaga soo dhuftay bay kugu soo xawileene, gooso cadkaaga, cadkaaga gooso. Anigu waxba kuu yeerin mayo, laakiin se cadkaaga gooso oo ha noqon nin inta lagu dul shaxo hadhowna la dhaho dee wixii waa isla fashilmeene, Puntland ha laga soo xulo markay xildhibaanadii SSC Khaatumo ku matala federaalka, maadaama doorasho dadban loo laabtay. Waana sida xaq ah, ilaa ma jiro maamulka SSC Khaatumo maysan dhacsan xaqoodii, ma dhacsano. Sidoodii kale waxay uga soo baxayaan Garowe. Markii bahashaas meelo badan rogrog, aniguna waa idinla rogrogay, taladeedana waan gudbistay. Sidaas sameeya. Halkan waxaan fariin uga dirayaa siyaasiyiinta beesha Mareexaan. Iyagana waxaan leeyahay deegaankiina imaada, maadaama aad rabtaan masiir siyaasadeed inaad ummadda ku yeelataan, waa inaad deegaankiina aad ka ceshataan kooxdan mooryaanta ah, ama wax cad oo la isla ogol yahay ummadda Soomaaliyeed bannaanka u keenaan. Arrintaas waan qabaa. Madaxweyne Farmaajaan qabaa inuu imaado gobolka Gedo. Saacid Shirdoon baan qabaa inuu imaado gobolka Gedo. Laakiinse ninaan gobolka Gadoba taladiisa laga yeelayn, ogaada, hadhowna masiirka ummadda Soomaaliyeed waxba ku yeelan maysaan. Waa xaqiiqada dhabta ah wey. Waa inaa imaataan. Sow shuruuda kuma xirin, sow shuruuda kumiinaan xirin doorashooyinka wadatashigai, shirkii wadatashiga Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay? Sow laydan ma oran intii xisbiya isdiiwaangelisay baan shirka u qabanaya? Soo Xasan idan ma oran? Sow cidlo laydin ma taagin Farmaajo iyo Saacidow imaada dee ninka iska dhacsha gobolka Gedo? Waa inaad abaabul ka bilowdaan. Waa inaysan doorasho ka dhicin tuulo Mareexaan leeyahay, waa inaysan ka dhicin ilaa shirka laydinka qaybgeliyo, ilaa shirkii laydinka saariye. Shirkii waa laydinka saaray, si cad baa laydinkaga saaray. Waxaana la yidhi saamilayda siyaasadda saxda ah waxaa noqonaya xisbiyadii iyo ururadii siyaasadeed ee isdiiwaan geliyey. Miyaad ma xisbigii Nabadii Nololeed Farmaajoha isdiiwaan geliyey? Ma xisbi Saacid wataa isdiiwaan geliyey? Maya, isma diiwaan gelin. Madashii saamilaydii siyaasadda ee awal loo aqoon jiray midowda musharaxiinta iyo mataqaanaa madaxda maamul goboleeda, waxaas laga guuriyey. Ha shuruud buu ku xiray madaxweynihii maamul goboleed isa sharaxaya waa inuu xisbi leeyahay ama waa inuu xisbi ka diiwaan gashan yahay. Ma jirto maamul goboleed dambe oo doorasho lagala tashanayo, ma ay jirto. Keliya maamul goboleedku waa inuu mataqaana ogolaado in deegaankiisa laga qabto. Intaasuu Xasan wataa. Marka siyaasiyiinta Mareexaan ee Farmaajihii Saacid lah, war dalka imaada, war gobolka Gada abaabula, ilaan waa lidinka saaray shirkiye. Haddii laakiin si ay tuulo Mareexaan leeyahay doorasho ka dhacdo, sidaasaad saaxada uga baxdeen Mareexaanow iyo siyaasiyiinta Mareexaan ahaan kalow, sidaasaad saaxada uga baxdeen. Ogaada, kubaddu yay la taallaa madaxweyne Firdhiye. Aynu sugno sida SSC Khaatumo ay arrintaas u celceliso, sida ay mataqaanaa ay arrintaas uga jawaabto baynu sugaynaa. Waayo waa loo soo dhigay kubadda oo waaba loo sheegayba waxa loo socdo. Qorshaha ugu weyn aynu u soconno waa inaan doorasho booba qabanaa la yidhi, waa la soo dhigay. Aynu aragna markii.
Madaxweyne Firdhiye taladaas siduu u rugo iyo siduu u celceliyo. War aad baan idiin salaamaya, asxaabay. Bal qaybta hoose aragtideena idinkula wadaaga. Aad ba mahadsantihin.